Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xogo rasmi iyo digniino hadda shaaca ka qaaday kooxda Ictisaam ee Cali Wajiiska amar qaata ee Somaliland u jooga oo wada qorshe weyn oo iyaga oo markaasi hadda kala goynaya Somaliland, gobolada Togdheer, Sanaag, Sool, oo markaasi maamul goboleed ay hadda uga samaynayaan lana wadaagayaan huwanta Laascaanood ku habsatay. Xogo rasmiya ayaa hadda shaaca ka qaadi doonaa. Iyo dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi oo dhowaan la kulmi doona Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo la shaaciyey maalinta la kala saxeexanayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Aan ku bilowna barnaamijka ee xogo rasmiya ayaa hadda soo baxay, kuwaasoo ka digaya oo markaasi shaaca laga qaaday in kooxda Ictisaam ee ka amar qaadata dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo qeybteeda Ictisaamtii Cali Wajiis ninka la yidhahdaa uu maamulo, markaa wakiilada u jooga Somaliland oo hadda wada olole ay doonayaan in gebi ahaanba Somaliland ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan oo ay kala qaybiyaan. Gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool ayaa hadda la sheegay markaa inay doonayaan inay maamul u sameeyaan. Kooxdan ayaa la sheegay hadda inay iskugu jiraan niman salaadiina oo lasoo xulay oo Ictisaamo weligoodna hoosta markaasi ku jira oo isqarinayay oo markaa hadda madaxa la soo baxay. Iyo dhinaca kale, saxaafadda Somaliland oo iyagana markaasi intooda badan huwanta ay iibsatay oo markaa weliba dee la shaqeeya ee kooxdaasi Ictisaam. Iyo dhinaca kale, qolyo iyaguna markaa dee xisbiga buurafuulka ee Wadani ka mid ah oo moogta intooda badanba intaa oo iskaashanaysa hadda faji ayaa markaasi la sameeyey. Beel ka mid a beelaha ugu muhiimsan ee Somaliland ayay taargadeen, waa beesha Habar Jeclo, oo hadda markaasi salaadiintoodii iyo ay kala qaybiyeen oo markaasi salaadiin gaara la samaystay iyo guddiyo gaara. Waxaana la sheegay in ay hadda markaasi wadaan olole weyn oo ay doonayaan. Horta iminka isku dir bay bilaabeen bal in beeshii Habar Jeclo laba loo qaybiyo, Muuse Bokor iyo Maxamed Bokor baa loo kala qaybiyey. Waxaana markaasi ay keentay in qolo walba gaarkeeda loo tashkiiliyo, lagu yidhaahdo dowladda ayaa markaa Muuse idinku idii jeeda, idinku idi baabiinaya. Qolada Maxamed Bokor baa layidhi waxa hadda ay ku buufinayaan oo yidhaahdaan oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ku tashkiilinayeen, Muuse waxba idinmuu qaban, wuu idinku shaqaystay, waxyaaba noocaasa, dacaayado noocaasa waxa kama jiraanadii. Iyo dhinaca kale, Muuse Bokorka iyo iyagana waxa layidhi lagu diray walaalahood Maxamed Bokor, laleeyahay Maxamed Bokor waxba idinma ogola, inaad xukun qabsataan idinma ogola. Dacaayado noocaasa lagu kiciyey baa layidhi raggan oo abaabulka lagu socday baa labadii sano ugu dambeeyey. Waxaana hadda la sheegay in niman salaadiin oo is abaabulay oo aan madax dhaqameedkii rasmiga Habar Jecle ahayn hadda markaasi ay go'aano adag qaadanayaan oo xukuumaddana markaasi ka dhan ah, oo xukuumad iyo dhaqan kale oo la ogitoona aanay jirin, sida ay sheegeen markaa mas-uuliyiin beelweynta Habar Jeclo oo markaa maanta hadlay. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegayaa hadda in gobolada Togdheer iyo markaa Sanaag iyo Sool ay doonayaan in maamul gaar ah halkaa markaa laga sameeyo, iyagoo cudurdaar ka dhiganaya baa layidhi. Oo rag ka mid a raggii ay tashkiilinayeen baa ka hadlay warbaahinta, waxaana xaqiijiyeen in ay qodobada dadka lagu tashkiilinaya ka mid tahay Muuse galbeedkii unbuu dhisay iyo markaa goboladiisii Berbere iyo dekadii qoyaneeyadkii qalaleyd ba isagaa haysta bay leeyihiin, oo ahayd markaa dee Berbere iyo Wajaalaba wadooyin waaweyn baa laga dhisay, waxba laydima qabto idinka. Waxyaaba noocaasay markaa isku tashkiilinayeen oo ay dadka ku urursanayeen beryihii lasoo dhaafay oo dhan. Mas-uulkan hadlay ayaa haddaba shaaca ka qaaday in hadda fajiyo waaweyn ay wadaan oo markaa ay doonayaan in gobolada Togdheer iyo markaa Sanaag iyo Sool maamul goboleed gaara halkaa laga magacaabo, Burcana laga dhiga markaa magaalo madaxda baa layidhi. Fajidaasay hadda wadaan. Waxaa jirta inkastoo maalmihii ugu dambeeyey inagu waxaynu toos u arkaynay in abaabul ay wadaan oo go-aankii xukuumadda ay ka gaadhay huwanta ee xayiraadda lagu saaray ay doonayaan iyagu ka qaadaan wadadaasi hadda Laascaano tagta, ay doonayaan in cunaqabataynta huwanta la saaray argagixisada inay ka qaadaan oo ay leeyihiin waddadii baanu furaynaa. Sidoo kale waxaa la arkay iyagoo huwanta baaqyo badan oo nabadeed u jeedinayo, leeyihiin aynu wada hadallo, xayraaddana waan idinka qaadaynaa. Marka yacni soo dhoweyn bay samaynayaan, iyadoon ognahay in huwantu Burdharkayn gubtay oo moogtay xitaa imaamyadii masaajidada ay dhafoor ka toogatay, shacabkii ay markaa xasuuqeen, raaligelina ilaa hadda aanay ka bixin nimanka garaadada ee dhigyacabka ahi. Laakiin.
Qolyaha markaasi u hadlay dee belweynta Habar Jecla ayay igu sheegay in mar walba raali gelinayaan oo markaasi haddaba dadkii dhibka loo geystay la xasuuqay ee moogtahay Boqoldharkey lagu laayay oo weli hadda aanay wax jawaaba ka bixin huwantu oo aanay ka garaabin, dee magdhow ay bixiyeen aanay jirin. Haddaba olole ayaa hadda socda, ujeedka ugu weynna ay tahay in jidka laga qaado xayiraadda horta markaa huwanta, kadibna markaa dekeda qalalan halkaa laga sameeyo, sida qaar ka mid ay sheegeen nimankii hadlay. Waxaa kaloo hadda ay markaasi wadaan tallaabooyin ay markaasi iyagu gaarda u qorshaysteen oo aanay dowladda moogtay waxqabad, yacni howlaha ay waddo dowladdu ka dhan ah oo aanay la tashanin xukuumadda Somaliland. Sidoo kale madaxa dhaqameedkii kale ee moogtay beesha Habar xitaa aanay la tashanin, iyaga hawshooda wata. Marka dhinaca kalena waxaa jirta beelaha kale ee moogtay Garxajisi, gaar ahaan dee Habar Yonisna, waxa iyagana ku howlgelinayaan baa layidhi, ay leeyihiin Cira ayaan markaasi dee maamulka loo dhiibayaa, markaa kursiga lagu fadhiisinayaa, hawsha annagaa wadna, idinku nala socdo si aynu markaa doorashada u guuleysanaba iyaga lagu leeyahay. Haddii doorashada aynu heli weynana maamul goboleedkan aynu goosanayna. Marka taas iyagana ay ku qanciyeen baa layidhi. Si kasta ha ahaatee, kooxahan ayaa la sheegay inay ictisaamta waaweyn yihiin. Qorshahuna waxaa dejiyey Ina Khaliif iyo Xirsi oo markaasi la kaashaday ictisaamtooda kale ee dee fadhida markaa Xamar, Cali Wajiis ninka la yidhaha ay hogaamiyaan iyo ama Fahad Yaasiin iyo xitaa dhinaca kalena iyaguna kaga xidhan yihiin. Ictisaam oo dhanba markaa maamulkan inay samaysato doonaysa. Qorshaha ugu weynin waxa weeyaan Somaliland jilbaha dhulka loogu dhufto oo la kala qaybiyo gobolladii Somaliland, lagala hortago markaasi aqoonsigay Somaliland helayso iyo madax banaanida hadda markaasi caalamka markaasi aqoonsanayaan madax banaanideeda waddan jira oo hadda ay kusoo biiraysa ay noqonayso Somaliland wadamada caalamka. Taa laftirkeeda inay ka hortagaan bay doonayaan balido. Fajiyadaasi ayay dejiyeen nimankan oo hadda madaxa la soo kacay oo go'aan kasta markaa iyagu gaaraya, dowlad iyo madax dhaqameed kalena aan la tashanaynin, ayaa la sheegay in ay khatar weyn ku yihiin markaasi ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxau la kulmi doonaa dhowaan bishan aynu ku jirnay May bartamaheeda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaana hadda ka wada hadli doona sidii loo finalize gareyn lahaa ee markaasi loo gabagabayn lahaa ee loola kala saxeexan lahaa heshiiska rasmiga ee Etoobiya iyo markaasi Somaliland ay wadagelayaan, kaasi oo markaa Etoobiya ku aqoonsan doonto Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena markaa Somalilandna ay ka kireen doonto 20 kilomitir oo bada. Mas-uuliyiin u hadlay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd iyo markaasi wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Shire ayaa labada mas-uul waxay sheegeen in markaasi heshiiska Somaliland iyo Etoobiya la kala seexan doono dhowaan. Weliba wasiirka arrimaha dibadda waxau sheegay in 2 bilood gudahood markaa la kala saxeexan doono. Marka dadka qaar ayaa markaa le ma 2 bilood buu dib u dhacay, oo magtay dadka qaar baa shaki ka muujiyey ile huwan tashuush bay dadka ku furaysa iyo huwan kalkaalku mogta kolba dib buu u dhacayaa bay leeyihiin, oo tviyadii iyo markaa warbaahinihii kale huwanta ayaa markaasi le waxba kama jiraan, kolba dib buu dhacaya. Wax dib u dhacay ma jirto, 2 bilood kadib baa la saxeexayaa muu oran wasiirku. Waxa uu yidhi 2 bilood gudahood. Marka inuu cayimuu diidayaa. Haddii imika uu cayimo oo idhahdo maalintaasaanu kala saxeexanaynaa, dee kuma jirta moogta diblomaasiyadda. Sidoo kale cadow badan bay leeyihiin labada dal ee Somaliland iyo Itoobiyaba oo isku dayayeen mijaxaabiyaan dhammaan markaasi heshiiskaasi ay Somaliland iyo Etoobiya gelayaan iyo sida howlgalladu socdaan bay markaa dhegta u taagayaan. Saa darteed waxa weeye yool habaabin. 2 bilood gudahood waxay noqon kartaa berri, saa dambe, inta doontay noqon kartaa. Marka gudahooduna eega baa laleeyahay labada bilood, laakiin kadib laguma oran. Way ka soo horeyn kartaa 2 bilood kadib, dhexdoodun bay noqonaysaa, laakiin kadib ma noqonayso. Marka wararkan hubnana waxa weeyaan insha Alla dhowaan. Waxba reer Somaliland yaan moogtahay amoodina. Dadka qaarkood moogtahay maybe ayaase oran kara maxaa kolba dib ugu dhacaysaa. Marka waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan waxaan u sheegaynaa haniya jabina, heshiiskaasi sideedu u dhacayaa, waan hubnaa 100%. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu diiday inuu cayimo uun dee maalintaasay qabanayna inuu dhahdo diiday, waayo cadow badan baynu leenahay. Laakiin waan hubaa 2 bilood gudahood waa la kala saxeexanaya heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo markaas ictiraafkuna insha Allah markaasuu inoo bilaabmaya. Sanadkana waa sanadkii aqoonsiga. Guul iyo gobonimo ayaan idin leeyahay dhammaantiin.